Assalaamu calaykum, waxaan ahay Amiir bin Xasan. Waxaa dhaba, qofku isaga ayaa maamula waxa uu samaynayo, laakiin run ahaantii awood uma uu lahaa in uu xakameeyo waxa uu dareemayo, xitaa haddii uu sheegto taa wax ka gedisan. Farqi weyn ayaana u dhexeeya waxa aan dareemayno iyo waxa aan samaynayno. Halkaa ayayna ka muuqanaysaa daciifnimada ruuxa uu leeyahay ama awooddiisa. Marka aad raacdo dareenka qalbigaaga ama aad ka shaqaysiiso garaadka caqligaaga, saamayntu waa ay kala duwan tahay. Marka aad doonayso wax aadan adiga lahayn oo laga yaabo xitaa in aadan weligaa lahaan doonin, waxay u muuqataa in noloshaada aad ku idlaysay mala awaal aan dhammaad lahayn, kaa oo kaa indha daboolay aragtida xaqiiqada jirta oodna run ahaantii in badan ku daashay. Xusuusnow, waxa aan suuragalka ahayn ma aha waxa aad awoodi weysay samayntiisa, ee waa waxa uunan Alle kuuba qorin.